Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi dhinaca mulaaqishada xaaskayga waxa aan kaga qayb qaataa inaan gacanta biyaha aan kaga sii daayo, waxaana arrintan aan u isticmaalaa buu yidhi in markaas markay laba goor ama saddex goor aan gacanta biyaha kaga sii daayo, inaan marka saddexaad aniguna aan hawsha galo si aan markaas aan u gudo waajibaadkeeda sariirta, oo iyadoo markaa shahwaddii iyo dareenkii haysa aanan ka dhaqaaqin. Taana waxaan u sameeyaa buu yidhi, waxaan ka mid ahaa dadkii sigaysan jiray oo sigada ayaa i nuglaysay oo i baabiisay, xubinkayga tanankuna wuu jilcay oo wuu qalloocsamay, biyuhuna hore ayay iga yimaadaan, laakiin gacantaas ayaa i caawisa buu yidhi. Arrintaas ayaan sameeyaa waana ku asturanahay. Ilaa haddana xaaskaygu ma dareensana buu yidhi inaan sigaysan jiray, raganimmadaydana ma saluugsana se, laakiin arrintaasaan sameeyaa. Wax dhibaato ahi mayay igaga iman karaan mustaqbalka dambe? Sidoo kale aniguna waan ku ladanahay buu yidhi, gogasha ayaan ku yaraystaa oo galmada ayaan iskaga yareeyaa inaan gacantaasaan u isticmaalo xaaskayga. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta iyo talabixinta uu inagu baahan yahay aynu si toosa ugu gudagalno ama aynu u nimaadno arrinta uu ka hadlayaa, in ninku xaaskiisa uu gacantiisa ugu taataabto wax u diidayaa ma jirto, ama ninku inuu yacnii gabadha sida uu baashaalin karo ama sida uu u salaaxi karo ama sida uu biyaha uga keeni karo ee uu soo dhoweyn karo biyaha dareenkeeda ugu soo dhoweynayaa, sida ugu fiican inay noqoto oo lamaanuhu ay isku raagaan oo baashaalka iyo taataabashada iyo meelaha xubnaha taranka xataa inay isku taaban karaan wax u diidaya oo ma jirto. Se laakiin in gacanta ama farta haweeneyda biyaha lagaga keeno maxaa ka dhalan kara? Dhinaca caafimaadka marka la joogo arrintaa waa laga digaa. Sababaha looga digana saddex arrimood ayaa kow ka ah. Ta koobaan, fartu safe maaha, waa meel jeermisku ku badan yahay oo bakteriyadu ku badan tahay oo meel kasta soo taabatay. Si kastoo gacanta aad u maydho, si kastoo loo nadiifiyo, marnaba safe maaha. Markaas ta koobaad waa in infection iyo caabuq ay ka dhalato, waa looga digaa gacanta farta in xubinka taranka haweeneyda biyo lagaga keeno. Waxa kale oo looga digaa inay haweeneydu la qabatinto arrintan oo iyadu ha dhowto iyadu ay isku isticmaasho, sidaa siigada ay ku barato, oo arrintaasina ha dhowto ay keento inay siigadii meesha ay ka dhalato oo haweeneydii fartii ninkeedu u isticmaalayay iyaduna ay u isticmaasho fartee gacanteeda, ama ha dhowto inay markaa wixii la qabatin ay la samayso. Taana waa looga digaa oo iyadu saa siigada ay ku bilowdo. Waxa kale oo looga digaa inay addicted ay ku noqoto gacantan oo xubinka taranka ninka haweeneydu ay ku raaxaysan weydo oo gacanta ay ku raaxaysato, oo ninkiiba ninnimadiisii marka uu yimaado inuu xubinkiisa taranka la aadaba ay ka jeclaatay inuu farta la aado. Sababahaas ayaa inta badan looga digaa inay markaa arrintaasi ay timaado, waana midaan habboonayn. Markaa galmada iska yarayso haddaad siigaysan jirtay, waad ku fiican tahay taa inaad gogosha iyo galmada aad yaraysato, waanad ku saxsantahay, laakiin xubinkaaga taranka isticmaal, fartaana waa iska dayn doontaa. Inaad haweeneyda aad ugu soo salaaxdo oo marka hore xubinkeeda taranka gacantaada aad dareenkeeda aad ku soo dhawayso waa caadi, laakiinna farta gudaha geliso oo farta biyo aad ka keento waa arrin aan caafimaad ahaan aan habboonayn. Intaasaan ugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.